Axmed.
Sabriin.
Waqti ay idiin tahay oo wanaagsan meel walba oo dunida daafeeda naga daawanaysaan. Aniga magacaygu waa Khadar, halkan aad daawanaysaan waa Dulqaad Media. Kuna soo dhowaada xalqadii lixaad ama baartigii lixaad Qalbiga Dhinaciisa Kale oo aad ka daawan jirteen halkanba maalmihii ugu dambeeyey. Musalsalkan oo inii qulaasiin doono ayaa wuxuu noogu dambeeyey aabbihii oo guriga yimiday iyo oo kadibna aad ay ula sheegeen. Balse markuu aabbaha guriga uu yimiday ayaa maamadii waxay ku tiri caruurteedii, waa Axmed iyo gabadheedii Ramle, aabbihiin salaama oo kaca. Wiilkiisa ayaa soo kaca, kadibna waa uu salaamaa, hab ayuuna sii isdhahaa, balse xasuus xun ayuu galaa oo wuxuuba soo xasuustaaba aabbihiisii waayo waayo ee reerka kale la guursaday oo u tegay reerka kale isagoo ilmo yar ah ayaa xasuusina loo daari doonaa markuu weliba ha siiyo. Kadib marka uu xasuusta inala geeyo, waxaan arkaynaa maamadaas oo iyaga dee ugu ay ahaan ugu muuqata oo kadibna ku leh, "Maxaa soo doonteen?" Uu isaguna ku leeyahay, "Dugsiga ayaana laga soo eriyey, 2 bilood lacagta lama bixinin." Oo iyadana ay ku leedahayba, dee aabihii marka horeba guriga iskuulka idin geeyey, orodoo dee iska bixiya camal oo dee hooyadii naga bixiya dhah bay ku leedahay oo kuwaas goosanaysa. Gabadha yar ayaa waxay ku sugaysaa gidaarka dhinaciisa. Gabadhaas cid kale maaha, waa Ramla. Hadalkeedu naar naar weeye oo weliba ilaa berigaas qacda waa ay taqaanaaye. Maxay tidhahdaa? Ilaa arka.
Kan aabbo la'aan aad dhaanto aboo.
Wiilkii Axmed ahaa xasuustii waa ku soo laabtaa, balse maamada ayaa ku tiraahdaa laftirkeeda, "Na maxaad qabanaysaa adiguna? Da orod aabbaha salaan." Balse sheedda waxaa ka arkaysaa gabadhii Axmed ay wada joogeen oo la yaaban sababta waalidkan aabbaha iyo caruurtiisu ay sidan iskugu yihiin. Maamadu waaba qalbi xabxaba, waxay ku tiraahdaa, "Na orda aabbihiin salaam." Saw eegto le saw eegto wax kale waa ay kacdaa, balse hadda luxun oon weliba laga soo waaqsan karin ayaa aabbaheed ku tiraahdaa, "Yaxaan ku keenay, wiil baa i keenay, muxuu kuu soo kaxayn waayey? Waa aragnay mee." Iyada wax aan loo dulqaadan karin, sidii qof aad la tartamaysa camal. Marka way ka jaranaysaa, macnaha waxay og tahay wixii uu ku soo sameeyo oo dhan ayay og tahay. Hooyada ayaa ku tiraahdaa, "Naaba aabbaha ayaa saa ula hadlaysaa, maadan qof weyn ahayn, waa ku sidee?" Waxay ku tiraahdaa, "Anigu maamo aan kuu sheego, anigu sida adiga oo kale dee uma qalbi jilicsani, aan ku egaada dabeecad ahaane uma qalbi jilicsani." Kadibna waxay ku tiraahdaa, "Haye, bal soo fadhiiso." Iyagoo aan iswaraysanina barta ayay qaybtoodu nagaga dhammaataa. Waxaynu loo wareejiyaa labadii lamaanaha ee isqabay. Kadibna su'aal ayuu weydiiyaa, "Miyaadan maanta su'aali weydiinaynin? Maxaa kugu dhacay?" Waxay ku tidhaa, "Maanta diyaar buu ma ihiba inaan wax su'aala ku weydiiyo." Ila arka.
Ma rabo wax su'aala inaan ku weydiiyo. Keliya waxaan rabaa inaan wehelkaaga ahaado.
Bal horta cidda igu raacsan commentiga ku soo qorto in wiilkan iyo gabadhana ay dib iska jeclaan doonaan, wiilkana uu iska ilaawi doono gabadha hore. Waa wax uu qalbigeygu ilaa imika uu tabaya weeyaan. Marka gabadhu waxay ku tidhahdaa, "Waxay caddaatay inaan qof qalbi fiican tahay, inaan qof naxariis la tahay, inaan qalbigaagu jilicsan yahay, macnaha dee inaan qof macnaha soo dhodhow aad tahay, qof aadan fogeyn inaad tahay." Kadibna xogaa waaba iska dhow la caddeeyaanba oo sheekadu bartaas ayay kasii socotaa ilaa uu weydiiyo midabka ay ka hesho. "Midabka cad baan ka helaa." Sababta aad uga heshoona ila daawada sababta uga hesho.
Xilliyada farxadda leh, midabka caddaanka ah astaan ayuu u yahay. Taashku waa caddaan, keega badanaa la jaro waa caddaan, daahyada xataa waa caddaan. Farxadda keli kaalama qayb qaatee, xataa adduunka markaa ka tegaysid waa midabka keliya ku wehlinaya. Karfanta waa caddaan.
Eeg xanta qofka soo wacay xitaa waa idinka dabangeyn doonaa. Qof ayaa soo wacay, wuxuuna ku yidhaha, "Qofkan ilaa shalay ayuu isoo wacayaa, xitaa ma hadlayo, waan la yaabanahay ilaa hadda," ayuu yidhaahdaa. Kadibna telefoonka ayuu dhegta ku qabtaa. "Halow," ayuu yidhahdaa. Cidna kama hadasho. "Halow," ayuu yidhahdaa. Kadibna wuxuu codkiibuu gartaa. Kadibna Saabiriin marka uu yidhaahdo. Eeg halka ka fahma, waxaa laga yaabaa gabadhii hore inay tahay. Ilaa imika anan laftirkaygu gabadhii hore ay kala tegeen ayaan u malaynayaa. Idinka laftirkiinu sidaa miyaad u malaynaysaan? Commentiga ku soo qoro. Bilaahi towfiiq, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, bye bye.
Axmed.
Sabriin.